Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 270, suurat lbaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan dad yahow, oo min nafaqatin deeqa, wixii aad ku deeqdaana bixisaan, aw nadartum min nadrin, ama aa isku waajibisaana wax bixina, fa ina Allaha yaclamu, Ilaahay waa ogsoon yahay oo kama qarsoona. Wamaa lildaalimiina min ansaar, dadka dulmifalayaasha ah ma laha taageerayaal iyo cid u hiilisa. In tubdu sadaqaat, sadaqada aad bixinaysaan haddii aad muujisaan oo dadku uu arkayo, fa nicimmaa hiya, way wanaagsan tahay. Wa in tukfuuhaa, haddii aad sadaqadii qarisaan oo isha dadka ka qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa, kuwa baahanna siisaan, fa huwa khayrun lakum, kaasaa sii wanaagsan oo ka khayr badanta hore. Wa yukafiru cankum, Ilaahay wuxuu idinka dhaafayaa min sayi'aatikum, gafafkiinna. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahay baa xogagaal u ah camalkaad samaynaysaan. Laysa calayka hudaahum, hanuunkoodu dushaada ma saarna, Nebi Maxamedow, walaakina Allaaha yahdi, Ilaahay baa si hanuuninaya man yashaau, cidduu doono. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax kasta oo bixisaanoo maalah ama khayr iyo wanaaga, falianfusikum, nafihiinnu u sugnaadae, Ilaahay waxba maydaan siinin. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisoo doonaysaan unbaa waxu bixinaysaan, sidaasaa habboone waxu bixiya. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax kasta oo bixisaanoo wanaag iyo maal ah, yuwafa ilaykum, waa laydiin dhammaystiri doonaayo, waa laydiin buurbuuriyo, waa laydiin badin. Wa antum laa tudlamuuna, iyadoo waxba aan laydinka nuqsaaminayn ama aan laydinkaga gardaroonaynin oo laydinka dhimaynin. Aayaadkaynu ku jirnaa waa aayadihii ka warramayey infaaqa iyo waxbixinta iyo sadaqada, aadna inoo jeclaysiinayay. Islaamkuna halka uu dhigay deeqda iyo waxbixinta waxaad ka arki karaysaa inta aayadood ee isdaba taagan ee marba dhinac Ilaahay uu kaga soo wareegayo u dhigayo. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, ummadda waxa ugu khayr badan buu nebigu yihi cidda ugu dheef badanee dadka wax ku tara. Waxa Ilaahay uu ka warramay aadaabtii markaynu halkaa ku soo aragnay waxbixinta, faa'iidooyinkay sadaqadu leedahay waxaa ka mid ah qofku wixii uu bixiyo Ilaahay baa u ogsoon. Waxa uu bixiyey mid sunno ah buu noqon karaa, waxaanu noqon karaa mid waajiba oo nadarkiya, oo qofku haddii uu wax isku waajibiyo dee faral buu noqdaa inuu bixiyaa. Wax intaa leeg inaan bixiyaa buu Ilaahay igu leeyahay oo waajib igu ah, nadar baa la idhaahdaa. Laa nadra fii macsiyati illaah. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, nadar laguma galo iyada oo Ilaahay la caasiyayo. Waxaa markaa cajiiba, fa ina Allaha yaclamu, ha fudaydsanin wixii aad bixisaan iyo wixii nadar ahee gashaan ee oofinaysaan, Ilaahay baa ku ogsoon. Arrinta ha u fahmin wuu ogsoonaaday oo u dhaafay uun, laakiin waxaa daba yaalla bushaaro. Iminka haddii dadka qaarkood la yidhaahdo arrintii aad samaysay madaxweynaha ku ogsoon ama maamulkii aad u shaqaynaysay, ama qof yaroo dhallinyaraa la yidhaahdo wanaaggaad maanta samaysay aabbaha iyo hooyadaa way ogyihiin, markiiba wuxuu leeyahay wallaahi kol hadday ogaadeen ciddii wax kugu taraysay wax weyn bay ku siin doonaan, ijaasadii iyo jaa'isadii abaalmarin ayaad ka heli doontaa. Marka nooc bushaaraa bay ka dhiganta. Daalimna ma laha wuxuu hiiliyaa. Daalimku dee waa qofka Ilaahay amarkiisa diiday ee wixii la siiyey wax ka bixin waayey ee nicmadii Ilaahay dafiray subxaanahu wa tacaala ama cid kale siiyey. Waxaa markaa Rabbi uu sii raaciyey sadaqada hababka loo bixin karo ee loo gudan karo waa laba nooc.
Midi waxa weeye in la muujiyo, midina waa in la qariyo. Labada siyoodba waa loo bixin karaa. Ta hore Ilaahay nicmuu ku sheegay. Nicma, nicmadu waa wax wanaagsan weeye. Nicmo had iyo jeer luqa ahaan waxaa loo isticmaalaa shayga wanaaggiisa la ammaanayo, waa afcaasha tilmaanta madxiga iyo ammaanta. Ficlaani hayru mutasarifayni nicma wa bi'sa raaficayn ismayni, siduu ku lahaa khulaasaha Ibnu Maaligu. Waa laba ficil oo jaamid ahoo loo isticmaalo wixii ammaan iyo cay ah. Nicma, bi'sa way iska hor jeedaan. Waxaa se Rabbi uu daba dhigay sadaqadii marka la qariyo ayay sii khayr badanta. Marka khayr waa ismu tafdiil, ka hore ayuu ka sii dheeraad leeyahy. Ka hore khayr buu lahaa, tanina wuu ka sii khayr badan yahi wey. Inaad muujisaa khayr bay lahayd, nicmay lahayd, way wanaagsanayd, waxaase ka sii wanaagsan qarinta. Culimmadu waxay leeyihiin sadaqadu mararka qaarkood bay ku fiicnaan kartaaba muujinta, marna waxay ku fiicnaan kartaa qarinta. Wakhtiyada ay ku fiican tahay muujinta waxaa ka mid ah marka mashaariic iyo dana guud wax lagu bixinayo, ama jihaadka ama wax la horumarinayo, awqaafoo la dhisayo. Waayo dadkiibaa tashjiic bay helayaanoo way isku daydaan. Qofkani markuu inta bixiya, ka kalaa ku dayanay. Waa inay dhici jirtay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu dee masaajidka ka kacu ummadda u yaboohinayo jihaadkiiya wixii la mid ah, in qolaba wax bixin jireen ay ku yaboohi jireen. Taasi markaa way dhiiri gelinaysaayoo waxa ay ku fiican tahay muujinta. Ciddee lagu qalbi jebinayo gaarahoo loogu mano sheeganayaana ma jiree, wixii waa wax danguuda. Waxa labaad ay ku fiican tahay bay idhaahdeen faradka, markaad waajibaadka gudanayso, wixii waajiba gudashadiisa, sekadiiya wixii la mida, kaana intii lagu xaman lahaa ama lagu tuhmi lahaa oo dabeedna dadku ay maalkaaga dhici lahaayeen, in aad muujisaa fiican bay idhahdeen. Amaba dee bakhiilkii sekada ku bakhiili lahaa ayaa kugu dayanaya. Sadaqadu wakhtiyada ay ku fiican tahay qarinta waxaa ka mida wakhtigaa Ilaahay uu tilmaamo faqiirkiibuu cayimay, wa tu'tuuha alfuqaraa. Haddaa qarisaan oo faqiirada dadka caydhee baahan siisaan, way khayr badanta. Markaad qof gaara wax siinayso waxay ku fiicantahay inaad u qariso, waayo waxaad dhici karta ama aad mararka qaarkood aragtaa qof aad wax siinayso, siiba qofka khajilaya, markaad u dhiibaysa hareeruhu iska yara eegaya, muxuu leeyahay talo cidi miyay ku arkaysaa in maanta wax lagu siiyey? Ama markuu wax ku weydiisanayo intaanu hadalka bilaabin oon afka jug ku siinin ayuu hareeraha iska sii yaro eegayaa, markaasuu dabeetana odhanayaa waxaasaan doonayaa, wuxuu diidayaa in la ogaado. Markaa qofka intii qalbijab iyo dareenkaasi uu ku iman lahaa qarintay ku fiicanta, fa huwa khayrun lakum. Faa'iidooyinka sadaqada laga helo waxaa ka mid ah wayukafiru cankum min sayi'aati, dunuubtuu Ilaahay ku dhaafaa, dunuubta iyo gafafka ayaa uu ku dhaafaayoo gefkan waxaa la yidhahda iyo macaasidu waxyaabaha baktiya masaxay ka mid tahay deeqda iyo waxbixintu. Naarihiisana Ilaahay wuxuu kaaga difaacaa oo gaashaan u noqda waxbixinta. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra wallahu khabiiru bima tacmaluun. Xogaal buu Ilahay wiya waxa samaynaysaa. Waxaa dhacday wakhtigii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa aayaddan soo socotaa sababtay ku soo degtee. Dadka qaarkood baa isyar weydiiye oo yidhi, war markaynu wax bixinayno dee faqiirba ha ahaadeen iyo caydhe, dadka gaalada ah ee inala nool yaynaan waxba siinin, ee waxeenna aynu siina uun qofka muslimka ah. Riwaayinka qaarkoodna waxay tilmaamayaan inuu taladaaba bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi idinku wax siiya uun dadkaa muslimka ah. Aayaddanaa soo degtayoo arrintaa Ilaahay uu ka jawaabo, wuxuu yidhi laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adiga kuma saarna hanuunkoodu dadkaa aad wax u diidayso, Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya. Laakiin waxbixintii iyo sadaqadii gaal iyo islaamba ciddii baahan waa la gaadhsiin karaa, qofka aan dagaalka inagu haynin, kayna dhex joogee miskiinka ah tee waa la siinaya, oo nebigu wuu siin jiray calayhi salaatu wasalaam, oo xaasaskiisu way siin jireen, oo iyagoo yuhuud ahoo nasaaro ah oo muslimka dhex jooga oo aan dhib ku haynin baa mushahar la siin jiray.
Mushahar ummadda mushaharka la siiyo, biilka loo qoro ayay ka mid ahaan jireen dowladdii islaamka markay hoos joogeen gaaladu. Markaa ha isku xidhin gaalnimadiise, haba mar hadduu baahan yahay gaalnimadiisii waxsiinta ha isku xidhin, waxsii. Ilaahayna wuu ku ammaanay dadka mu'miniinta gaaliyo islaamba ciddii baahan inay wax siiyaan. Wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Miskiin bay wax siiyaanoo agoon bay mu'miniintu wax siiyaanoo asiirna way siiyaan. Waman huwa alasiir? Asiirku waa maxay? Waa qof lasoo qafaashayoo dee addoonahoo la hayo gaalada ka mida, kaana waxbay siiyaan. Sidaa daraaddeed qofkii marka wax la siinayo, kii faasiq ahaa baa la siin, kii gaalka ahaa inagu dhex baktiyay baa la siin doonaa, laakiin dacwad iyo talaa loo raacinaya. Waxaan waan ku siiye, waanaan ku siin doonaa insha allahu, laakiin Ilaahay rumee, saasaan kula talinaya, Ilaahay rumee. Faasiq iyo taariku salaadkii markaad siinayso, ha iska siininoo ha u dhiibinuuna, waxaad leedahay Ilaahay caabud. Halkanay tuban yihiin masaakiin badanoo rag iyo dumarba leh. Masaajidka waynu ka dareernaa uun, wixii aynu karnana waynu siinaa, laakiin way yar tahay intaynu idhaahno miyaad tukatay salaadii? Ila iyagu way ku sugayeenuun mogta. Markii horead soo galaysayna waad soo dhaaftay rag iyo dumarba, markaad baxdayna iyagoo halkii joogaad weli ayaad maraysaa. Marka inay tukadeen iyo kale ma garanayn. Marka aduu kelmaddaada raaci oo diin iyo dunyaba isugu dar dadka. Dadka in la isugu daraa fiican hadyi iyo hadyad, hadyadiiyo xoolihiiya iyo hadyigiiyo hanuunkiiya, labadaba in la isugu daro oo diin iyo dunya la isu raaciyo, saasay noloshu macna ku leedahay, ku fiicanta. Wamaa tunfiquu falianfusikum, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Khayrku mar buu maal noqdaa. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Qofka bani aadamka ahi maalka jacaylkiisa aad buu ugu daran yahay. Khayrkaas waa maal. Marka maalka aad bixisaan ama wixii wanaagaba naftiinay u sugnaatay. Markaa derisku Ilaahay noo dhigayo dareenku ina siinaya waxa weeye, marka aad wax bixinayso yay kugu qufulnaanin, Ilaahay baad waxu taraysaa, islaamkaad waxu taraysaa, ama miskiinkaad waxu taraysa, intaba waxaad Ilaahay waxba uma taraysa. Addoonkan aad wax siinaysaa inta uu ka faa'iidaya in ka badan baad adigu ka faa'iidaysa. Si kale haddii loo dhigo, wuxuu Ilaahay saxayaa, toosinayaa qofka muslimka ahi markuu wax bixinayo inuu ogaado baahida weyn inuu isagu qabo. Taana xagga hore aynu ka soo fahamnay oo sadaqada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay midho la sido ayuu mar ku soo xusay xabba, marna wuxuu tilmaamay inay beer tahay. Marka macnaheedu waxa weeye, bal ad waxaad qiyaastaa qof midhihii uu beeri lahaa sita oo daydeeya meeshii uu beeri lahaa, ama doonaya in la siiyo midhihii iyo meeshuu ku beeri lahaa. Marka qofkaasi wuxuu ugu baahi badan yahay waxa weeye firidaa uu beeraya sitaa cidda amaahaysa ama irgisaysa ama ammaanaysiisa meeshii uu beeri lahaa. Marka qof baa kiishkan waxaad ku sidataa midho aad beeraysa, haa, maxaad u baahantay? Wallahi inaan beer beertaabaan u baahanay, aan ku noolaado oon ku nafaqaysto, undadii iyo dunyaba ku baxo, aniga haddaba halkan ku siiyey. Marka dee duco weyn baa ka dhacaysa. Wuxuu leey, ma halkanaad isiisa meeshan weyne waasaca, dee waa beerida gacanta miskiinkaa halka lagu beerayo. Adigu waxaad sidataa wixii aad beeraysa oo qaxwaan yar baad la ordaysa, meeshaad ku beeraysaa waa halkii hawada maaha, dee waa gacanta miskiinka iyo mashruuca khayrka leh ayaa aad ku beeraysa. Markaa kolka aad si dareenka noocaasa qabto, hayaay adigaaba baahanoo dee suuq baa adigaaba raadinaya, ninka ugu baahi badaniba waa adiga oo ka qaadanayaba kasii baahi badan. Marka waxay sharxaysaa falianfusikum, nafihiina u sugnaatay, intuu kani u baahan yahin ka badan baad adigu u baahanta. Aadaabtii buu mar kale Ilaahay ku soo celiyo, wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhi illaah. Waxa aad bixinaysaan uma bixisaan buu Ilahay Ilaahay wejigiisa iyo daraaddii ula jeedaan mooyaane. Marka hadalku sidoo siiqada aayaddu ay u taallaa waa khabar iyo war weeye, amar maaha. Waxa wax u bixisaan buu Ilaahay yidhi wejiga Ilahay idinkoo raadinaya. Tani way ka xeel dheer tahay haddii amarnimo laynoogu sheegi lahaa oo la odhan lahaa Ilaahay daraaddii u bixiya. Sidee balaaqa ahaan uga xeel dheer tahayna waxa weeye, waa iyadoo lagu yidhi dee munaasibba maahaba, mana habboonaba inaad Ilaahay daraaddii waxaan ahayn bahashan sadaqadan inaad u bixiso, maba habboonaba dee. Sidaa daraaddeed waabaad hoggaansantayoo dee Alla daraaddii unbaabaad u bixisay oo amarkiiba waad sii dhaaftay, waad fulisayba, saasay u taallaa.
Daacadnimaduna wax weyn weeye. In ikhlaas iyo daacadnimo jiraan wax badan bay ayaa kugu hirgelaya. Wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun, waa bushaarooyinkii. Wixii aad bixisaana khayr iyo wanaag iyo maalah waa la idiin dhammaystiri doonaa, iyadoo Ilaahay wuxuu ka dhimaya aanu jirin. Macnaha waxaad ku bushaaraysataa Ilaahay wax ma shaxaado, dadka waxooda ma dhimo, ma naaquso, wuu beeriyaa, wuu badiyaa. Shayga haddii la aqbalaba, innamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, oo Ilaahay uu aqbalo wuu badiyaa un, tobalaab iyo wixii ka sii badan buu ka dhigaa. Intaasoo dhami waxa weeye sadaqadii baa kolba Ilaahay markuu inoo sharxayo dhinac buu iska taagaya ama dhinac buu inooga tilmaamaya. Mar aadaabtii bay ahayd, iminkana waa amaradii baynu maraynaa, midhaha laga goosto ayaynu maraynaa. Idan sadaqadu sidaa aayaadkaba aynu ku arkayno waxa ay leedahay fadli bay leedahay. Sidaa daraaddeed ba rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam sadaqooyinka kuwa u fadli badan waxa la bixinayo. Markaasaa wuxuu ihi sadaqo waxa u fadli badan inaad bixiso wa anta saxiixun shaxiixun ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqr, wakhtigay kugu sii adagtahay weliba, oo qof dhallinyaro ah oo aan xanuun haynin oo dhadhan ku haya shaqada iyo ururinta adduunka, oo xaaladaasoo kale wixii uu naftiisa ka jaro qofku aad bay u fadli badan tahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiixa ku yidhi. Mar kale wuxuu tilmaamay sadaqooyinka u fadli badan waxaa ka mida juhdulmuqil, qofka caydha ama aan wax badan haynin inta yaruu iska soo jaro. Markaa waa kii nebigu lahaa dirham baa ka dheereeyay 100,000 oo dirham, oo qofkan dirhamka haystaa ee dirhamkii keli ahaa uu hayste bixiyey ama kala baray, dee 50% ama 100% buu xoolihiisii bixiyey. Qofka 100,000 dirham bixiyeyna waxaa laga yaaba milyan inuu ka soo saaray oo 10% uu xoolihiisii bixiyey. Marka waxay dhinacay ka soo baxeen marka la eego saasay u kala fadli batay. Sadaqooyinka waxaa u fadli badan sida nusuustu inoo tilmaamayso kuwa aqaaribta la siiyo iyo xigtada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sadaqada la siiyo miskiinka hal ajri bay leedoo sadaqaa. Qofkan kugu warwareegaya ee kugu yididiilanaya ee wax kaa sugaya ee qaraabada ata la siiyaana laba ajri bay leedoo waa silatun wa sadaqa. Qaraabo xidhiidhinna way tahay, sadaqana way tahay. Sidaa daraaddeed baa asxaabigii Abu Dalxa beer weyn buu bixiyey, bartamaha Madiinana ku taallay. Nebigu markuu ka guddoomay muxuu ku yidhi? Dadka ehelkaaga u qaybi, ilaa kuwaasa had iyo jeer sugaya waxaad bixinayso. Zaynab waa xaaskii Cabdilaahi bnu Mascuud, waxay doontay inay wax bixiso. Caalim fiqi iyo cilmi badan buu ahaa ninkeedii Cabdilaahina saxaabigaasi. Annagaabay nagu baxaysaa buui Zaynabay, aniga iyo ciyaalka. Soo waxbaad bixinaysaa maanta wacdigii nebigaada aad u soo qaadato, waxbaad bixinaysaa sooma? Khayr Allah ku siiya, aniga iyo ciyaalka noo dhiib. Waxay tihi warta aan kuu dhiibaa dee daaqaduunbay ka soo gelaysaaye, meel iga tegi mayse, bal iga daa. May may, way kugu bax, way nagu baxaysaa aniga ciyaalka. Nebigaa la isula tegay, wuxu uhi sadaqa Cabdullaahi, Cabdullaahi run buu sheegay, wuu saxeexay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa odayga iyo islaantu way kala duwan yihin bay leeyihin culimada fiqigu, oo dee ninku ma siin karo waxa uu bixinayo siiba faralka, ma siin sekadiiya wixii la mida ma siin karo caruurtiisa iyo xaaskiisa, waayo nafaqadoodii iyo biilkii baa ku waajibay. Laakiin xaasku ninkii way siin kartaa sekada bay leeyihin, waayo iyada dee biilkeedu waa biilku ninka biilkiisu dee iyada waajibkuma aha. Tanay u daliishadaan had iyo jeer inkastay sadaqa sunno ahayd. Sadaqada waxyaa sadaqooyinka usii fadli badan waxaa ka mid ah ta aad siiso qofka Ilaahay ka cabsanaya. Caasiga waa la siin karaa, laakiin qofka Alla ka cabsanaya ama mu'minka ah ama diinta ku baranaya ama diinta ku baraya dadka ama dariiqa xaqa u kaashanaya ayay sadaqadiisu sii fadli badan tahayoo waa kii nebigu lahaa raashinkaaga ha cuno qof Ilaahay ka cabsanaya. Cid markay casuumad siisa nebiga ee u ducaynayana wuxuu odhan jiray akala dacaamakum alabraar wa aftara cindakum asaa'imuun wa sallat calaykum almalaa'ika. Dadka wanaagsane baariintii casuumaddiinna ha cunaan iyo raashinkiina. Sidaynu dariskankii ka horreeyey soo tilmaannayna, wakhtiyada abaaraha iyo duruufaha iyo ay jiraan iyo dadka usii gaajo badan, kuwaasay sadaqadu ku fiicantay. Sadaqadu tasirtaabaa sii wanaagsanoo waa inagan arkaynaa.
Maraatib albadli walinfaaq bay culimmadu tilmaamaan. Dadka wax bixinaya xagga waxbixinta derajooyin bay maraanoo way kala sarreeyaan. Marka la eego miisaankuu sharcigu saarayo, alsakhaa waljuud waliithaar, saddexdaasay noqotaa. Qof waxaa la yidhahdaa sakhi. Sakhigu waxa weeye ka xoolihiisa bixinaya inta yar, inta badanna la hadhaya. Jawaadna waxaa la yidhahdaa qofka xoolihiisa inta badan bixinaya, inta yarna la hadhaya. Mu'thir ama iithaarkuna waxa weeye qofka wixiisii iswada dhaafinaya. Maba kari karnaba inagu taa, waxaynaan kari karinba inaynu kala barh bixino. Intabana waa laga helay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii. Qur-aankaa Ilahay ugaga markhaati kaca: wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka dooraan. Dee asxaabigii uu nebigu raaciyey asxaabiga kale uu yihi: "Bal casho soo si, guryahayga casho laguma hayee." Dee waad xusuusantay inuu ciyaalkii iyo xaaskiiba qadiyey, isagii iyo ooridii iyo ciyaalkiiba way qadeen. Martidiina cashadii baa loo dhiibay, maaweelana weliba waa loo raaciyey, la moodsiinaya in wax la cunayo. Marti loo qaday in lala qabay moodaabaa ka dhacdo. Isna intiisiibuu liqay intii carruurta. Dee nebigaa loo waxyooda, rasuulkuna waa kii hambaliyeeyey asxaabigii. Meelaynu gaadhnay maaha. Marka asakhaa waljuud waliithaar maraatib albadli walinfaaq baa la idhaha. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.